Saa'ilkan kale talaraajka waxa uu leeyahay, sheekh, waa nin weeyaan, wuxuu yidhi aniga iyo xaaskaygu muddo hore ayaanu isguursanay, waxaanu isku guursanayna wuxuu yidhi masaafo. Hadda welwel badan baa igu jiray buu yidhi, even though aabaheed gabadha uu siiyey, lix caruur ayay dhashay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan meherka cusboonaysiisto, saasaan maqlay buu yidhi. Marka haddii aan cusboonaysiisto, gabadhu way ka shaksan tahay, way diidan tahay buu yidhi, laakiin way ku dhegaysanaysaa, waa caadi buu yidhi. Marka maxaad nagula talinaya haddaan iska cusboonaysiisano waanu mar kale mehersano, maadaama kii hore uu masaafo ahaa? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, amaa bacd. Taladaa waa talo aad u qiimo badan, sharcigana lagama xishoodo. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ayuma imra'atin nukixat bigayri waliyiha, wa fii riwaaya nukixat bigayri idni waliyiha, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nabigu adkeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Idan gabadhu asal waa in weligeedu uu meheriyo, weligeedu waa inuu raalli ka yahay, weligeedu waa inuu bixiyo. Allaahuma waa laga yaabaa duruuf mucayana inay ma taqaannaa weli dadkii weligaah oo isku qabsaday oo ayaga dhexdooda maxaa layaha ku dooday ilaa aakhirihi, gabadh gaaloo soo islaamtay oo walan yajcala allahu lilkaafiri cala almu'mini sabiila, qofaan asaguba weliba lahayn oo arxanba u joogin, qof la garanaynin, meel alla meel un laga soo helay asagoo yaroo dhasho meel lagu tuuray, cid maanta weli u aan arrimo yaryar oo laga reebo marka laga reebo taana, fa sultaanu weliyun man laa weliya lahu, sultaanka ayaa weli u noqon hayee. Gabadha muslimadda ah ee aabbale ee waxaan la yaabaa anigu oon aad iyo aad noola cajaba, bal gabdhaha Soomaalida ha dhegaysteen. War gabdhaha Soomaalidow, adeerayaalow, aabbihii intaa ku soo koriyey xaggeed ooga carari? Aabbihii intaa ku soo koriyey maxaad ooga dhuumani? Maxaad cagaaran iyo maxaa la yidhahdaa meele aad u aadi? Maxaad masaafo xaggeed u ordi? Aabbaha waa aabbaha, asagaa ku soo koriyey, ma guurkaagana waa rabaa. Gabdhuhu horta ha xishoodeen oo nin ayna aqooniyeyn la durdurinine, iimaansada aabbihiin iyo walaalihiin iyo waalidkiin ha ka cararina. Waa idinka marka dambe dib oogu soo noqdee ka shallaytoode. Waxaan dhihi lahaa gabadha hadday i dhegaysanayso, inuu waalidkaa ku bixiyaa asal ahayd, ninkan inaad la carartaay sharci ma aha. Sidaa daraaddeed carruurta aad dhashayna hadda xaaraan ma ahe, waa xalaal. Laakiin jaaniska haddaad hadda xaqa fahamtay, xaq ooma lihid mar labaad inaad dhahdo khalad baan ku dhaco, waa layla yaabayaa. La, waa inaad aabbaha u yeedho, waa inaad dhahdo maxaa la yidhahdaa, ii keen aabbo, waa ka khaladkaasaa dhacay, hadda ninkii waa kane ha laysku kaaya meheriyo. Aroos cusub baabaad ka qaadaysaan, isa soo qurxi, dhar wanaagsan soo qaado, ililiha lagu dhaho, wax dhibaato ay leedahay male. Xaqa in loo khuduuco ayaana ka wanaagsan in dhaqan khariban oo maxaa la yidhahdaa xaaraam kugu ridaya ee maxaa la yidhahdaa ii keen inaad ku madax adkaato. Waxaan kuula talin lahaa zawjkaaga taladiisa qaado, wanaag bay idiin tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.